قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan wax ka sheegayaa insha Allah amaan ka hadlayaa mowduuca caynka dhallinyarada loo badbaadiyo. Inakoo ummad Soomaaliyeed ah ayaynu soo wada haajiray. Waqti baynu halkan caruurteennii iyo xoolaheennii iyo wax walba halkan baynu la nimi. Qaar yaryaroo fara badanoo uus burbuuranoo cagaryaro ku dhalay meesha oo mijo yaryar, waxba maqlaynin, waxna dhegaysanaynin. Ilaahay noo barakeeya. Kuwa caynkeennu u badbaadin lahayn ayaanu bal maanta wax ka yara taataabanaynaa. Marka ummadaha la eego, waxaa la tirsadaa, ummad walba waxay tirsataa dhallinyaradeeda iyo oo laxaadkeeda waxay ku tilmaamtaa dhallinyaradeeda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu dhallinyaradii asxaab alkahf ammaanayay wuxuu yidhi: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim. Waxay ahaayeen dhallinyaro buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedo, waxaanu kaaga sheekaynaynaa baa la yidhi warkooda oo xaqa. Waxay ahaayeen dhallinyaro Ilaahay rumeeyey. Waxaynu jecellay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo inaynu soo saarro fac iyo generation iyo jiil caynkaas oo aynu ku faano oo ummaddeenna wax u tara, ayaguna wax isu tara. Waxay u sheegayaa dhallinyarada halkan aan arko dhallinyaro fara badan oo fadhiya iminka. Dowrkana Yurub waxaan joogay bil iyo jarjar. Dhallinyaro maasha Allah soo tallawday oo qaar Titanic lagu sheego, qaar lagu sheego gala Canada, qaar lagu sheego dibihirdi, 150 magac bay la baxeen. Waxaasoo dhan waan soo arkay. Waxaad moodaana ina mawjad cusub oo xoog weyne inay waddankii ay qurbaha soo gashay. Waqtigay joogaana weliba dhallinyaradaasi waddanka soo gashay waa waqti aada iyo aada u serious. Waayo hadigoor ninka dhallinyarada markuu meel yimaado, degmo cusub iyo qurbo cusub iyo waddan aanu afkiisa garanaynin, dhaqankiisa aanu garanaynin, civilization cusub oo dhan, waxaa ku dhaca waxa la dhahdo culture clash. Dhaqankiisa iyo dhaqan cusub buu doonayaa inuu isu geeyo. Marka wuxuu ka baxaa meel dhexe oo ku dhacaa. Waqtigan dhallinyaraduna uu ninku dhallinyarada uu yahay waa waqti maxduuda. Lidalika nabiyu sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi qofka yowma alqiyaamaha wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al can arbaca.
Qofna cagihiisa laga dhaqaajin maayo meeshuu taagan yahay yowma alqiyaama ilaa afar laga waraysto. Wuxuu ku daray markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam can shabaabihi fiima ablaah. War dhallinyaradiisi, dhalinyaranimadiisi muxuu ku qabtay? Dhallinyaronimadiisii muxuu ku qabtay? Dhalinyarigu, ninka dhallinyaradiina wuxuu hayaa laba arrimood oo dadka badani aanay qiimaynin oo nebiguna sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Labadaasina waxa weeye alsaxa waalfaraaq, waa waqti iyo caafimaad. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsaxatu waalfaraaq. Waa cajiib. Marka ninkan dhallinyaradii labadii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay ayuu xambaarsan yahay. Waxaynu u baahanay marka inaynu ninkan dhisno oo aynu taagno siduu uga dabaasho mawjaadka iyo weylaadka casriga. Diinta islaamku aad iyo aad bay uga hadashay mowduuca dhallinyaronimada. Waxay ku bilowday ilmaha markuu dhasho iyo ilaa intuu kobcayo, uu korayo, iyo caynkii loo tarbiyadayn lahaa. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: muruu awlaadakum bisalaa wa hum abnaa'i sab. Judha buu yidhi, ilmaha waa ina lagu ababiyaa, waa ina lagu canqariyaa, waa ina tallaabada ugu horreysa ee la baraa inay noqoto inuu tukado. Waayo salaad danbe waxay noqonaysaa sila bayna Allahi, bayna alcabdi wa rabbi. Qofka haddaanu salaad haynin oo aanu cibaado haynin oo aanu diin haynin oo aanu Ilaahay ku xidhnayn subxaanahu wa tacaala, meel dhuxu ku dhacaya, ma badbaadayo, asaguna isma badbaadin karo, cidna ma badbaadin karo. Wuxuu yidhi 7 markay jiraan buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam ku amray inay tukadaan. 10 markay jiraanna dee ilmaha waa ina la yaro damqa oo una arka waajibka iyo ahamiyadda waajibkan uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka haddii aynu nahay bulshad ishaysata iyo community qurbaha soo degtay oo u diyaara inay mawjadahan soo food saaray ay ka dabaashaan, waxaynu u baahanay horta inaan carruurteena wax barro. Waa ta ugu muhiimsan. Kamana hadlayo cilmiga adduunka qura, laakiin waxaan ka hadlayaa cilmiga diiniga. Laga yaabaa hooyadu inay subaxdii ilmaha gilgisho, oo ama aabbuhu inuu sariirta ka soo tuuro yarka, uu sabaaxadeeyo, yidhahdo: waar ka kacna casho, iskuulkayga tag. Laakiin markay salaada timaada laga yaabaa inuu u yara waa iska daaya, hadhow markuu laba goor ma wada kici kare eh, salaad iyo iskuul ma wada kici kare eh, ba iminkaa iska yara jiifo oo marka maasha Allah tabaaraka Allah hadhow hala israaciyo labada. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam tacliinta ayuu bari jiray oo wuxuu odhan jiray carruurta waxa la baro. Dee xadiis baaba halkan soo socda odhanaya uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi licabdullaahi bni Cabbaas: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat. Waar nin yaha, waxaan ku barayaa kelmada yaryar. Axfid allaha yaxfadk, Ilaahay ilaali, Ilaahayna wuu ku ilaalinaya. Wuxuu baray marka caqiidadii: idaa sa'alta fas'al illaah, haddii aad cid u baahatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baaho. Waidaa istacanta fastacin billaah, haddii aad cid wax weydiisanaysid Ilaahay weydiiso, haddii aad cid u baahanaysidna baahada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cusko. Yarkii xaaskiisa uu dhalay Uma Salama waa kii ku yidhi: yaa ghulaam, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik. Inan yaroo dee xaaskiisa uu dhalay sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu arkay dee saxanka meel walba ka cunaya, mar xaggaa u boodaya, mar xaggan u boodaya, mar xaggan u boodaya. Markaasuu yidhi: warba heedhe, kaalay, war horta bisinka u qabo. Iminka maasha Allah dhallinyaradu feedhahu intaasay laaleegyihin, qanjidhadu intaasay laaleegyihin, calooshii rukuuca wuu neefsanaya. Wallaahi rafaadka ku jira yeerarkaasi markay rukuucayaan, waana 17 jir, cif inuu umulayo mooyaane, waayo bisinkana ma qabto, wuu isku miisaa, mana dhargo. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: warba kan yarow balukaadii horta. Wuxuu yidhi: yaa ghulaam, kow, sami illaah, warba bisinka qabso, haye, wa kul mimaa yaliik, waxa cuntada inta kuu dhowna ka cun. Waayo taasi waa tacliim. Waxaa loo baahan yahay inaynu carruurteen, haddaynu waalid aynu nahay, Inaynu jidhaba wax barro, tacliinta inaynu barro. Waxaan ka soo hadlayay cibaadada iyo caynka tahay iyo kulligood. Ilmuhu, maasha Allah, markaynu inta haddaynu iskugu ladhno oo aynu isu raacinno, wuxuu noqonayaa kuwuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, laga yaabaa inuu noqdo kuwuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: sabca, toddoba ayaa hadhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama isa soo taagaya oo is hoos taagaya. Yaa ka mid ah? Wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, ilmo dhallinyaro oo ku koray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iminka innako carruurteennu waynu korinaa, maa sha Allah, tabaaraka Allah, waynu korinaa, waynu cuntaynu siinaa, maryaynu usoo iibinaa, telefoonada ka ugu dambeeyaynu usoo iibinaa, video game, PlayStation, Xbox, adigu wax walba waynu siinaa. Laakiin had iyo goor diintooda iyo aakhiradooda miisaan culus ma saaro. Hadhow yarku markuu yaro weynaaduu feedhuhu feedhihiisa arkuu muruq yar halkan ka soo boodu is odhanaya: "Wallaahi nin baad." Islaantiina maqli maayo, odaygiina maqli maayo, nolol buu ku noolaanaya markaa khayaaliya. Annaka mashaakilka nahaysa haddaanu Canada nahay, way jiraan dhallinyaro horta aada iyo aadaan ugu faana, oo qaar xufaada iyo qaar diinta, maasha Allah, si wanaagsan u bartay, iyo qaar salaadoodii iyo cibaadadoodii iyo khayrkoodiiba intay sidaa u qabsadeen si wanaagsan ugu mitideen, adduunkiina yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya", oo tacliintii bartay, oo dhakhtarra noqday, oo looyara noqday, oo nurses noqday, oo injineera noqday. Aad baan ugu faanaa oo masaajidadana la jooga. Laakiin qaar badanna dabadday joogaan, qaar fara badan baa dabadda jooga, waayo waxaan lagu soo ababinin dee cibaadadii iyo diintii. Waxaynu u baahanay marka carruur baanu diraasad baanu ku samaynay, carruur yaroo wada aflaxday, hablo yaroo wada aflaxay, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo inamo yaro sida ubaxa mar qura shaacasa uga qaaday, oo tacliintii, shaqo wanaagsan, baabuur wanaagsan, reexaasas wanaagsan. Waxaanu aragnay carruurtani waa carruurkii intooda badan waalidku gacanta ku hayay uu masaajidka keeni jiray, uu yidhi: "Waryaa ama inantaadan yari, wakhtigaaga ha luminin, cumrigaaga ha luminin, ilaali oo waxbaro." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dhallinyarada ihtimaamku saaray waxaa ka mid ahaa inuu xataa cafaafkooda iyo sharaftooda uu ka taliyo. Oo waa kii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa waa kii yidhi: "Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Waar dhallinyaro, waar kii guursan karayo guurso. Waa daruuri inuu ninkan ilmahani, weliba waxaynu ku noolay, maasha Allah, casri macsiyaddu iska diyaar tahay. Inuu qofku macsiyad ku dhaco uga fudud inuu galaashaha soo iibsado maanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaashaday mooyaane. Waalidku markaa waxaa loo baahan yahay inayna carruurteedna sidaa wax u baro. Saxaabadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu Nebigu tarbiyadeeyey waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib, ilmo yaroo 9 jira oo ku soo koray aqalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo caruur qofkii ugu horreeyey shahaadada loo laqino ahaa, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo ilmo yara ag taagna, oo xitaa markuu haajiray Nebigu sala Allahu isagoo uhi: "War sariirteeda sii jiifso." Yani waa nin ilmo dhalinyaro ah, waayo asligiisii baa lasoo koriyey, waa lasoo xoojiyey, waa lasoo dhisay. Maanta waxaynu doonaynaa intaynu carruurta ku mashquulino waxaan la idhahdan kabada Air maxaa Jordan iyo Air Jordan iyo video game, iyo inuu hadhow markuu 17 jir noqdo, 19 jir noqdo, aad aynu ku nidhaahno: "Waryaahan, i dhegayso, markan da'daada ahaa reer baan lahaa, ama markan da'daada ahaa shaqan haystay." Dee sheekh, waxba sidii adiga laguu soo ababiyey ee laguu soo tarbiyaday asaga uma tarbiyadaynin. Qaladku marka inta badan waalidku ka yimaada. Waxaa loo baahan yahay marka inaan carruurteena inakuna aynu waajibkeenna aynu siino. Mucaad binu Jabal radia Allahu canhu, isagoo 20 jiruu Nebigu sala Allahu bahalka miyaan qaniinaa haddaba? Bahalka idinku meelaa ka dallaca sheekh, caynkan ugu hadlayay inaan ka baqaya bahalkani. Mucaad binu Jabal radia Allahu canhu asagoo 20 jira ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u diray Yaman. 20 jir buu ahaa.
Annaka qaar baanu haynaa 20 jir ah oo maasha Allah cheese burger ka dhargay, oo maalin walba dalbada Pizza Hut, oo ku nool, waxay ku nool yihiin nolosha ninka gaalka. Ninka gaalka wuu dadaalaa, iskuul buu tagaa, wuu shaqaystaa, shilinba shilin buu dul saaraa. Wuxuu dhahdaa maalintan retirement aan galo waxaan doonayaa meel yaroo nadiifa aan seexdo, waxaan doonayaa cunto yaroo wanaagsan oo aan cuno, waxaan doonayaa meel yaroo bilaa buuqa, guri yaroo isku jamjamaan doonaya. Imika caruurteeni ayagoo 20 jira ayay retirement wada galeen. Waa xaqiiqatan. Waxba ma qabto, iskuul ma tago, wax ma shaqaysto, habeen oo dhan sida fiidmeerta ayuu sidaa u wareegaya. Waar ma booliis baa maxaa kalifay? Maalin oo dhanna wuu khuurinaya. Subaxdiiba markuu gaadho, habeenka markay gaadho ayuu soo kacayaa maqribka, habeen o dhanna wuu soo jeedaa, subaxdiina wuu hurdaa. Mucaad binu Jabal markuu 20 jir ahaa ayuu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waar orodoo Yaman adigu noqo qaaday oo diinta soo bar. Waa 20 jir. Wallahi waan ka sheekeeyay, islaama mar bay la soo hadashay. Markaasay waxay tihi, hooyo waxaan maqlay inay yararku ku jecel yihiin. Saa idhi haye hooyo, waxaan doonayaa mid yaroo miskiin oon dhalay oo aan soo koriyey inaad igala hadashid hooyo. Hooyo maxaan ku idhahdaa ninka? Waxaad ku tidhaahdaa hooyo, hooyadaana maqal, ilaahayna ka cabso. Saan hooyo yarku ma shaqeeya? Hooyo ma imika ma shaqeeyo. Iskuul ma taga? Hooyo iskuul ma tago. Muxuu qabtaa? Dee wuu iska hurdaa guriga hooyo, ilaahay barakeeya. Oo cuntada yaa siiya? Dee anaa in yar iskugu dubarida. Oo maryaha yaa u meedha? Dee anaa kalama nadiifiya maqsinka. Haye muxuu qabtaa? Waxba. Waa imse jir? Hooyo waa 33 jir, shalow dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi ilahay baa ka markhaati. 33 jir. Warkada go'aan 33 jirka ah ee ilmaha yar islaantani. Mucaad binu Jabalna wuxuu ahaa qaadi, ayuu yaman buu dadka kala saaray, u kala garnaqay, wala xaq baad leedahay, adna waa lagugu leeyahay, wareex kac meesha. Waxay wa tarbiyadda ku xidhantay. Asmaa bint Abi Bakr radia Allahu canha waad arkaysaa iyadoo gabadh yara oo uur la welibay buurtii nebigu sala Allahu calayhi wasalam asaga iyo Abubakar ay ku dhumanayeen ayay 3 cisho sii socotay, soo socotay, cuntada qaadaysa. Waayo dee waxay fahamtay mas-uuliyaddeeda ka muslima. Waxaynu u baahannahay carruurteenna inay fahmaan markaa risaalat alislaam iyo mas-uuliyadda laga doonayo. Waaqiceynu waa maxay markaa? Waaqica dhalinyarada aynu wax ka yara taataabano. Waaqica dhalinyarada maanta waxaa ka maqan waxaa la yidhahdo alhadaf, ujeeddadii looga baahnaa ninkii dhalinyarada ahaa way maqanta, ghiyaab alhadaf. Waxaanu haynaa dhalinyaro fara badan, sidaan soo tilmaamay, dhalinyaro khayr qabtaa jirto maasha Allah oo diinteedii adduunkoodiiba dhinac ka galay. Laakiin waxaa jira dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha sidaa u wareegaysta. Jaamacad buu gelaya, wuxuu leeyahay waxaan baranayaa combyuutarka. Wuu ka soo boodaya, waxaan injineernimaan gelayaa. Wuu ka soo boodaya, wuxuu leeyahay waxaan doonayaa macalinimo. Wuu ka soo boodayaa, wax kaluu qaniinaya. Sidaasuu u wareegsanaya, sidaasuu u wareegaya. Waqtigiisii wuxuu ku lumiyey jaamacad, kamana soo dhammaado oo ka takharuj kama sameeyo, meelna ma gaadho, waxna ma barto, shabaabkiisnimo shabaabnimaisna way luntay. Waa dhalinyarada mashaakilka haysta. Dhalinyarada marka waxaynu u baahan nahay oo iyaguna ay u baahan yarto inay fadhiistaan oo bal cagaha dhulka dhigaan. Waniyo maxaynu hadafkaygu waa maxay? Qofkan dhalinyaradii haddii aanu garanaynin waxa laga doonayo iyo mustaqbalkiisa, haddii aanu sii jidaynin oo aanu sii dhisin oo aanu sii hagaajinin, meel dhuxu ku dhacaya. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada intooda badan inay ku dhacday waxaa la dhahdo ghiyaab alamal qudhooda ama dacf alamal, oo asaga uu taagan yahayba quus, oo uu isleeyahay waniyow intan waddan baan imi, intan afkii baranayo, intan dhaqankii baranayo, intan jaamacad gelayo, intan waniyo man tagsiile iska noqdo ama shaqo yaroo gaaban iska qabsado.
Taasina waxaa laga yaabaa inay u keento ya's, inuu quusto, uu ka quusto mustaqbalkii, isagoo nin dhallinyaro ah weliba ah oo aan reerna sugaynin, waxaan u jeedaa caruur iyo xaas aanay sugaynin, laga yaabaa inuu ka quusto. Taasina waxaynu u baahannahay haddaynu dhallinyarada tawjiih siinayno inaynu qudheeda ka tallaabsano, aynana waar dhegayso. Horta marka hore waddan baynu joognaa qurba ah, waddan qurbaynu joognaa, tacliintu ma dadka anfacda ee horta waxbaro adoo tii diintana aan ka tegin. Waxaa ku beerma dhallinyarada oo qaladka badan ay ku dhacaan mantooda badan waxaa la inxiraaf alfikri waasuluuk, inxiraaf fikri, inuu qofku marka uu is idhaahdo wallaahi qurbaad joogtaa, ninkan cadib horta isu eekaysii, uu idhaahdo ba aduga ha lagu yeelo. Waxaan qofku waxay dhahdaan inferiority complex bay dhahdaa. Qofku wuxuu isu haystaa ilaa uu sidooda u badasho oo maryahooda uu xidho, uu koofiyadooda xidho, uu socodkooda u socdo, oo kabahooda uu xidho, inaanay gaaladani soo dhoweynaynin, inaanu waxaan dhahdaa fitting in inaanu ka mid noqonaynin. Markaasaa carruurteennii ayaa waxaa ku dhacday inay qudhoodu inxiraaf fikri oo sidii gaalada u fakirayaan. Oo maanta marka waniyo ka joog waxaan wuxuu koranaya waryaa, this is Canada, ana Canada waa this is Canada, sheekh, baabuurta iska ilaali, hayla hadle, war Ilaahay ka cabso, waryaa waryaa, waddankan waddankii la isku waanin jiray maaha, sheekhe, bal gaabso. Dhallinyaraan marmar baanu tagnay, waxaanu samaynaa inqilaab baanu samaynaa marmar, wadaadadu intay wadaadnimada nagu soo baxdo oo markaasaanu isqaadqaadanaa. Ilaahay wuxuu nagu ibtileeyey waxaan la yidhaahdo shiishadda ma idin soo gaadhay? Ilaahay idinka qabto horta shiishadan. Caruurtii Soomaaliyeed hablaya inama waxay isku shubeen shiishadii. Ila waa caruurtayadii, ka quusan mayno, annagana waan ka dabagallay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka waran Siciidoo khamiis xidhan, koofiyad cad xidhan oo shiishad caynkaas soo dhowr taagay, markaasaa daaqadaa laga wada daatay, inta xabad yaroo xijaabana ka soo boodasa meesha oo intay wejigiina bar qarisay, kabihiina kab ka tim, kabna gacanta ku sidata, Ilaahay unbaa ogaa. Marka qaar baa ka soo baxay koranaya, "Sheekh, this is Canada." Marka waniyo Ilaahay ka cabso, walaalkay baa tahay, mustaqbalkaaga, diintaada kule. Everybody is doing, waa la wada cabaya, maxaa mushkiladaada? What is your problem? Waxaa ku dhacay inxiraaf fikri wasuluuk. Soomaalidu waxay tiri, ma maqasheen dacawadii ama dawaacadii tallaabadiina ka tagtay nebigana gaadhi weyday? Shabaab fara badan baa caynkaas nidaamkanna way ka tageen oo tii saxdahay, tii kalena way gaadhi waayeen. Qaarna waxaa ku dhaca intii xumaydna way ka qaateen, intii wanaagsanaydna way ka tageen. Dhallinyaro fara badan baad arkaysaa, Ilaaha soo hadeeye, oo surwaalku bowdada kasii dhacayo oo nigiskiisu muuqdo. Waar maxaan ku falayaa nigiskaaga iyo araggiisa? Oo ama intii wax isku soo feegfaygaray ama waxayse soo marmariyey odhanaya, "How do you like my tattoo?" Ka waran nin madow oo dhuxula oo tattoo soo marsaday? Ilaa hadduu qof cas yahay, qof madow oo tattoo isku soo xarxariiqay, inaad dhuxul lagu soo faygaray mooyaane, foolxumada wallaahi waxaan soo ninkan miyuu soo gubtay? Taasi waa mashaakil ummadda hay shabaabka haysta. Haye, waxay ku soo dhaceen xaqiiqatan shabaabku oo ama ay abuurteen waxa la yidhaahdo fasaad alijtimaaci. Fasaad alijtimaaci waa mujtamaca dhan oo fasaadaa jira oo mufsidiina. Waxaa imanaya fanaan baa imanaya, hablaheennii iyo dhallinyaradeenii oo dhan ayaa u tegaya. Waxaa la odhanayaa nin dowladda ka socda ama dowladdii hala ka socday ayaa imanaya, waa la maamuusaya, waa la soo dhoweynaya. Hablihii iyo inamadii, hablihii intay soo qurxiyaan, inamadii surwaal saraawiil yarood moodin inaan lagu rinjiyeeyey soo xidhaan ku dhajisan ayay soo tubayaan, saa muusiga loo daaraya. Fasaad ijtimaaci ayaa caruurtii runtii hoggaanka u haya in badan, intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay mooyaane. Fasaad cajiiba oo ku jira, afkaar faasida, nidaam faasida, wax wada faasida. Caruurtii markaa waxay u baahdeen meel runtii ay isku ururiyaan Oo ay degaan. Taasina weli way ka maqantay mujtamacaadka Soomaaliya, lilasaf shadiid. Mujtamaca Soomaaliga maxaynu haynaa? Waxaynu haynaa masaajid. Caruurteenna iyo dhallinyaradeenna waxaan masaajid ahayn wax kale uma hayna intooda badan. Kuweenna, maasha Allah, tabaaraka Allah, tallaabada sare qaaday ama hore u yaro socday waxay ku daraan Islamic school ama iskuol yaroo yar ama weekend school. Haddii aynu doono inaynu shabaabka ama dhallinyarada tarbiyadayno, waa inaynu la fahmna waa ninkan dhallinyarada muxuu u baahan yahay, muxuu doonaya, xaajadiisu waa maxay. Wuxuu hayaa waqti buu hayaa, caafimaadna wuu hayaa, energy fara badan buu hayaa. War caynkaynu u wajahayna tawjiiha asaxiixa? Because society-gii Soomaaliyeed uma diyaar ahaa inay caruurtii tawjiih haagsan u sameeyaan, oo weli waxaa ku qufulan dhaqankeenii hore, sideen wax naloo soo koriyey in war fadhiiso. Wadaad baa ayaan dhowta aan arkay yaryarkiisa markuu la hadlayo, "Waryaa," buu leeyahay, "nacas iyo dulli iyo dulliga dhalay, war ma xafiday Qur-aankii?" Waa nin halkan 20 sannadood joogay, tarbiyaddii asaga lagu soo tarbiyaday uu ku aflaxay ayuu doonaya inuu kan yara dul saaro. Maanta isma qabanayaan. Cali bin Abi Taalib wuxuu odhan jiray, "War tarbiyaddii laydinku soo tarbiyadeeyey caruurtiina ku tarbiyadaynina, fa inahum khuliquu lizamaan gayra zamaanikum. Waqtigaan waqtigiinii ahayn bay joogaane, tooda u eega." Waa nooc min atarbiya, waa ina markaa la eegaa carruurteenni. Markaynu tarbiyaddii saxiixayn aynu weynay, yani mashaakilka naga haysta waddanka iyaga oo hore nuu haystay, oo markaanu waddanka soo galnay na haystay, waxa weeye carruur fara badan oo la qaato, carruur fara badan oo Soomaaliyeed oo la gurtay ayaa halka aanu joognaa. Qaar baa inta la qaatay tuulooyin la geeyey lasoo gaalaysiiyey. Wallaahi aladi laa ilaaha ilaa huwa, marmar baa waxaad talo dhiig ma ilmaysaa. Hablo yaryar oo maasha Allah iyo inamo dhalinyaro ah oo inta shaxda loo dhigay dowladdii u ciyaartay, islaantii odayga ay isdhahdeen tarbiyaddii laydinku soo tarbiyadeeyey baa saxee ku tarbiyadeeya, oo inantii marka yaraha habsaanto la yaro gilgilo, inankii dhirbaaxa lagaga soo jaro, haddii inantu ay dibnaha soo yaro casaysato, maasha Allah, islaantu kabta ula soo baxayso. Dowladdii baaba tiri, "Haye, macaynkaa laydinku sameeya, annaka idin hayne, kaalaya." Carruurtii marka waa la xuubsaday, waxaa la geeyey tuulooyin naga fog fog. Soomaalidu waa reer guuraa, haddii la hebel baa meel dhigay, waa laga wada daba degaa. Toronto malaa waxaanu ku deganay 150,000 baan ku deganay. 150,000 malaa laba cimaarad baan ku deganay gebiga iyaguba. Wayse soo urursadeen, ayse soo urursadeen meelaha qaarkood. Tuulooyinka aada uma degaan sidiina. Waxaan soo maray Jarmalkaan soo maray oo Holland baan soo maray. Waar tuulo yaroo silic ah oo baaba ah ayaa afar madmadooba ka soo jeeda. Waar xaggaa laydinka keenay? Soomaaliyaanu ka nimi. Oo goormaan soo degteen? 10 sanad baan degano, masaajid baan doonayna dhisano. Annagu taa ma lihin. Canada caynkaa maaha. Canada magaalooyinka waaweyn baa lagu soo ururay, taasaa la wada degan yahay. Toronto, Edmonton, Ottawa, magaalooyinka waaweyn ayaan magaalada way noo fakireen. Carruurtii waxay sameeyeen intay naga kaxeeyeen ayay u geeyeen gaalo kale oo tuulooyinka degan. Carruurtii baa soo noqotay, mid saliibkii xidhan, mid wax isku soo faygfaygaray, mid diintaba aan aaminsanayn. Qaar baan la kulmay xitaa intuu iska daayo saliibka inuu isku faygaree, inuu xidha wuu isku soo faygaray, tattoo ka dhigtay. Yani weliga xitaa hadduu toobad keeno, soo muslimo, dib u soo muslimo, ka go'i maayo. Fasaad ijtimaaci oo cajiiba. Waayo jaaliyaddii Soomaaliyeed annaku intaanu ishaysanin lahayn waxaan nahay xisbigaasaan ka tirsanayo, jaamaciyaddaasaan ku jiraayo, jaamacad iyo qolada ayaa carruurtii la qaatay. Fasaad ijtimaaci ayaa meeshii ka dhacay. Carruur fara badan baa, subxaan Allah, intay naga dhex baxeen bay waxay galeen waxa la dhahdo alijraam. Waxay noqdeen professionals, maasha Allah, mujrimiin bay noqdeen oo hubka markay timaado ayagaa laga helaa. Ragga Canada hubka soo geliya waa inamo Soomaaliyeed, subxaan Allah, waa inamo Soomaaliyeed. Waayo isluuba tarbawi idinma doonaya inaan yani umashada waa ina quus inaan idin gaadhsiiyo, laakiin ya isku wuxuu gaadhsiinaya marxalad Ilmi wuxuu yihi, "Okay, systemkan ma fahamsani," waayo system education systemka gaaladu inoo dejisay waa system guracan. Systemkan ma fahamsani, in aabbaha iyo hooyada si uma raali gelinayo, communitygii cidaan ugu taga garan maayo. Marka maxaan sameeyaa? Asxaab yar bay samaysteen, way soo urursadeen, gangs bay samaysteen. Waxaan keen lacag u sameynaa deg dega. Maraykan waa laga keenaa sigaar, sigaar bay keenayaan, xashiishadana waa laga keenaa, xashiishadana way keenayaan, baastooladna waa lasoo raacayaa. Maalinba inta in yar keenayaan, raggiiba waaba rag professional oo ka shaqeeya hub inta u xidhan la yidhi he was smuggling weapon, wuxuu soo gelinayay, tahriib kusoo sameynayay hub. Waayo jaaliyadii Soomaaliyeed ayaan weli asaaskoodii aan dhisin oo iyagaa weli ishaysaystay muddo fara badan. Iminka waanu kasoo kabanaan u malaynaya. Ilmahani markuu jariimada ku dhacayo, maxaa u sababa? Waxaa u sababo ghiyaab aliimaan. Iimaankiisii baa daciifa, iimaankiisi. Qaar baan u tagnay, saanu ku nidhi, "Walaalay, waanu aragnaa inay lunsan yihiin, inay wax ka soorayeen, inay indhihii casaadeen, waxbuu cabsan yahay. De waa ka quusan kari maysid, waa ilmahaagii ama ilmahaaguu leey, ka quusan kari maysid. Waar adeero." Baastoolad buu la soo baxo. Markaasuu halkaa markaasuu yidhi intii caysa, "What do you want? Maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? De adaan ku doonayaa." Yani subxaan Allah, adaan kugu imi, adaan isoo kaa maqiiqay. Markaasuu ku leeyay, "My father, xitaa aabbahay iima igama daba iman, maxaad iga daba imanaysaa?" Wuxuu ku jiraa society lunsan, jariimad ku dhex jiraa. Yani subxaan Allah, xitaa inaad ku talaalatid yani shariira min sharaara min aliimaan ilmihii ka heli maysid, waayo asaaskiisii baa maqanba. Marka ghiyaab aliimaan waxay noqonaysaa inuu iimaankii meesha ka baxo oo marka wax kala galaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallahi qaar aan garanayo wuxuu wax walba waan soo sameeyey, dad waan dilay, wax waan dhacay, hablo waan kufsaday. Xitaa buu yidhi hablaha Soomaaliyada yaryar, waa nin maasha Allah, waa dad waan iminka subxaan Allah. Wuxuu yidhi dad baa jira buu dhalinyaro dhan oo hablaha yaryar ka baayac mushtareeya, oo maxay sameeyaan? Intay qaataan ayay ka iibiyaan buu yihi Maraykanka. Cid walba way leeyihin. War waxaan waniyo heedha, markaad inanta sidan ku sameynaysa miyaanad Ilaahay ka cabsanay? Wuxuu ku leeyahay, sheekh buu ku leeyahay, there was no iimaan meeshan, iimaan kumuu jirin. Waa runtiisa, iimaan kumuu jirin. Waa waxay meel maran bay ahayd. There was no iimaan. Waxaa ka maqan carruurtii marka xitaa wacyi alislaam. Carruurta labaa seeteeya, waa dhaqan ama diin. Diinta horeysa. Ilmaha haddii markaa diin lagu tallaalo oo diin lagu soo koriyo, diintaasaa qabanaysa, xitaa mar dambana ha noqoteen. Haddii diintii la waayo, waxaa imanaysa dhaqan. Waa ceeb inaad inan Soomaalida ka baayac mushtaraysid, waa ceeb. Yani subxaan Allah, annaga waxaana laga dilay imika 174 inanoo Soomaaliyeed, 174 ama toddobiyo maxaan leeyahay 74. Intaba waxaa dilay Soomaali. Kii ugu horreeyey, subxaan Allah, waxaa loo dilay wuxuu ahaa inaan kusoo koray Soomaaliya oo intuu night club tegay ayuu arkay nin aan Muslim ahayn oo inan Soomaaliyeed taa iska taataabanayo, ayaduna waalida leedahay. Yarkiibuu u soo kacay, wuu feedhay, dhulkuu dhigay yarkii. Waa nin madow asaguna, waxaan xashiishadii waxaa iibiyo, waa la wada qasan yahay meesha. Laakiin ninkan wuxuu kusoo koray dhaqankii buu hayaa, wuxuu garanayaa inantaa dhiiggaa Soomaaliyeed ka damqanaya. Wuu dhulkuu dhigay, kii iska kacay, kii madoobaayo dhulka la dhigay, wuu iska kacay. Mid Soomaalida saaxiibiin buu ihi, "Ninkaa aniga haddii aan taabto waa lay qabsanayaa, kasoo takhallus." Mid hore ku dhashay meeshaa dabada isu taagay, baastoolad ba halkaa u gashay, halkaasuu ka saaray, xaggaasay ka baxday. Waxaan uga jeedaa kii hore la dilay isaga diinimay kicinin oo diinimay dhaqaajin, lakiin dhaqan baa dhaqaajiyay. Inan Soomaalida waxaan lagu samaynay u adkaysan kari maayo. Kan kale wuxuu ku war maxaa kaa galay? Waayo carruurtii dhaqan iyo diintiiba labadiiba waa la seejiyey. Oo marka tarbiyaddu meesha ka baxdo, waxaa u sababa marka waxyaabaha kale hadigoor carruurta lumiya waxaa la yidhaahdo alrufuqaa suu, saaxiib waalan ama lunsan, kaasaa jaka ka saaraya ilmihii.
Intaas oo inan oo hagaagsan oo lumay because waxaa qaatay dhalinyaro waalan oo kale. Mujtamac baynu ku jiraa weli cisaabaad iyo shahawaad iyo wax walba leh. Waxaan leeyahay, walaalayaal, haddii aynu soo gunaanadno, waxaan jeclay inaan waqtiguna wuu isgurayaabaa halkan laygu qoray markii hore. Waxaan leeyahay, haddii aynu doonayno inaynu waxallayno, horta inaynu taxliil aynu samayno. Taxliilkii dadkii dabadda masaajidka ka joogay waynu aragnaa. Kuwii masaajidka ayaan jecelay in soo yaro noqdo. Dhalinyarada masaajidka soo gashay, dhalinyarada masaajidka soo gashay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo hadeeyay qudhoodu waxay u baahan yihiin tacliimaad fara badan, tawjiihaad fara badan. Labay u kala jabeen: qaar iltisaamkoodu uu noqday lidaraja takfiir oo ama culammada cambaareeya ama umuuro kale isku mashquuliya oo xitaa caalimkii waddanka u joogin waxba ka baran karaynin, iyo qaar masaajidii soo fadhiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniye, laakiin hadafkiisu waxa weeye waxna waan baranaya, waxna baran maayo. Inuu wax bartana wuu doonaya oo wuxuu ihi jaamacaddii waan ka soo hadhay adduunka, tii diintan doonaya inuu barto. Tii diintana wuu seegay, jaamacaddii kalena wuu seegay, masaajid buu dhex fadhiya. Hadhow 7 sannood ka bacdi buu hambaabiray, wuxuu zero buu ka soo bilaabay noloshii. Taasna waxaa looga baahan dhalinyarada inay iska ilaaliyaan. Runtii xaqiiqatan tusaale waxa u ah dhalinyarada muslimiinta ah. Anigu waxaan ahay had iyo goor dad waxaan la socdaa aan Soomaali ahayn. Dadkan dacwadda la fidiyaana waa dad soo muslimay, dad soo muslimay weeye. Dadka soo muslimay waxaa ku jira nin la yidhahdo Yusha Evans, waa nin dhalinyaro cad oo Maraykana. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Abu Muslima iyo Abu Usama. Waxaa ku jira Cabdiraxiim McCarthy Green. Meelahaasaan isku tag tagnaa, Bilaal Philips, Cabdalla Xakiim Quick, rag fara badan. Ragga markaad la hadlaysid hadafkiisu waa diin, waa dacwad. Cankeebaa ummadda wax loogu qabtaa, cankeebaa diinta loo faahfaahiya, cankeebaa diinta loo gaadhsiiya dadka kale. Nin walba wuxuu leeyahay, "Brother, make dua for me. I'm giving dacwa to my uncle, to my father, to my sister." Faamiligoodiiyo dabadii bay u fideen dhallinyaradii Soomaaliyeed. Subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. By the way, haddaan idiin sheego, dadkan soo muslimay iyo Carabta horta waxay noo haystaan inaynu nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, saxaabo yaro mudmudowa soo luntay bayna noo haystaa. Waxaa la leeyahay, yani nin ka shaqeeya jeelalka oo wuxuu soo muslimo wuxuu yidhi, "Brother Saciid," jeel ka shaqeeya, wuxuu yidhi, "Markaan jeelka tago waxaan idhaa muslimiin oo dhan ii keena. Markaan arka," buuri, "Soomaaliya yaryaroo mija yaryar ayaan idhahdaa, 'He's your new imam, ninkan baa imaam idiin noqonaya.' Waayo wuxuu yidhi, every Somali aan arko Qur-aanku qayb buu ka xafidsan yahay, diintan waxbuu ka yaqaana." Marka wuxuu yidhi Brother Saciid, wuxuu yidhi iska daa buu yidhi kuwiina dacwadda jeediya ee meelaha jooga, wuxuu yidhi even your criminals, mujrimiintiin buu waa ahli diin buu, maasha Allah. Ninkan dadka soo dilay lasoo xidhay, ninkan hablaha soo kufsaday lasoo xidhay, ninkan wax soo dhacay lasoo xidhay, asaga haddana imaamo ka dhigtaa buu yidhi. Oo markan ka baxa meesha waxaan idhaahdaa adiga meesha kasii imaama. Waxaan leeyahay, insha Allah, dhalinyarada waxaan aad iyo aad ugu dadaalaya inay diinta Qur'aan horta inay Qur-aanka bartaan, waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka Qur-aanka bartay waxaa la doonaya inay Qur-aanka sii gudbiyaan, waayo alkhayriya halkan laba shard weeye: altacliim, altacallum waltacliim. Inaad Qur-aanka baratid oo adigu Qur-aankii xafidid oo aad la kududaha kala fadhiisatid uu ku garhooro adiga ma aha. Waxaa la doonaya intaad Qur-aankii aad baratid aad cid usii gudbisid si aad khayriyadda u heshid, waayo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Waxaynu u baahannay, haddaynu jaaliyad Soomaaliyeed aynu nahay, waxaynu u baahannay macallin iyo murabbi. Ii kala saara. Ninkan macallinka waa ninkan aan yararka u keenayno.
Ee intuu labadaas saacadood Qur-aanka ku qururuxiya, yaryarkan xafidsiiya, Carabidana u yaro dhiga, sii daaya. Markaa ninkaas waa mucallim. Ninka maanta uma baahni. Qurbaha aawadii waxaynu u baahanay macallimun wa murabbin, qof labadiiba. Murabbigu waa maxay? Murabbigu waa qof danaynaya ilmahan yar iimaankiisa, inuu war ka dhegaysto casharka uu sii daayo. Shaqadiis hadday macallinka noqoto, macallinkaas waa macallin faashila, waayo ujeeddadaadu maaha ilmahani ha xafido Qur-aanka. Waxaanu haynaa wallaahi magaalooyin ka mida, Edmonton la yidhaahdo, waxaa noo jooga nin yidhaahdo in waa xaafidkii mujrimka ahaa, waa xaafid, waa gang, wuxuu haystaa cisaabad dhan buu haystaa, cisaabad dhan ayuu haystaa. Xashiishaduu iibiyaa, waa la yaqaanaa, waa laysu sheegaa. War waa yarkii 2 sannadood ka hortoo na tukin jiray taraawixdaa la yidhahdaa. 2 sanad ka hor taraawixuu tukin jiray. Wuxuu noqday gangster, waayo Qur-aankii waa lagu qulaamiyey, xabadna kama fahamsana. Haddii aad qabatidna, waa ii akhri, iga bilow halkaa, alif laam miim saad wuu ku bilaabaya, iga bilow halkaa. Laakiin wuxuu ku anigu wax ma fahmo, xuruf kelimad Carabiga garan maayo, tarbiyadna lama soo siinin. Waxaynu u baahannahay marka macallimiintu inay carruurta casharka ka dhagaystaan ay sii daayaan. Ma aha macallinku haddaad aragtid macallin carruurta la ciyaaraya oo kolba meela gegeynaya oo kolba nacnac usoo iibinaya oo kolba ayagii marba qaadqaadaya, waa macallin murabbi ah. Diin badan yuu garani, ilmaha wuu soo saaraya, waayo ilmaha intaasa kaaga filan. Carruurteennu kuma fahmaan, wax kuma qataan maqalka, araggay wax ku qataan. Waa mas'ala cilmiya lasoo gaadhay. Ilmuhu wax kuma barto dhegta, ilmuhu ishi wax ku barta. Marka arko macallinkii raacayo, kubad la ciyaaraya, meel geynaya, ka soo qaadaya, labada habeenimuu soo wuxuu leeyahay: "Macallin, tareenkii baan joogaa, stationkii baan joogaa, waan ka baqayaa aabbahay, ma ii imanaysaa?" Wuu soo kaxaynaya. Ninkaasaynu u baahanay, ninka ayaynu u baahanay, oo waxaa loo baahan yahay imaamada iyo shuyuukhda masaajidka inay soo saaraan dhallinyaro sidaas oo caruurtii tarbiyad keenta oo tarbiyad barta biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaynu kuwaa u hellaana waa si adag. Waxaan leeyahay walaalayaal, waan soo gunaanadaya anugu, way ii dhammaatay insha Allah, waqtigii wuu dhammaaday waan malaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa haynagu anfaco. Waxaan hayaa dhowr noqdo aan jeclaa inaan kaga hadlo dowrka macalinka iyo dowrka imaamka iyo dowrka caalimka iyo dowrka qof walba iclaamiga, laakiin waqtigan wuu isguraya. Waxaan jecelahay markaa in halkan kusoo gunaanado biidnihi subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.